Booliskii wanaagsani waa bir aan jabayno, maatida badbaadsho, tuuga booba bacsada. Booliskii wanaagsani waa bir aan jabayno, maatida badbaadsho, tuuga booba bacsada. Bu'da hadalku wuxuu yahay, shacab yahu baraarugo, booliskana la howlgalo, barbarkiisa joogsada. Bu'da hadalku wuxuu yahay, shacabkow baraarugo, booliskana la howlgalo, barbarkiisa joogsada. Markaasaa baraariyo nabad lagu bariistiyo, berriguna xasilayaa. Burburkiiyo barakaciyo baahida aan reebne, u birmada midnimo qaran. Markaasaa baraariyo nabad lagu bariistiyo, berriguna xasilayaa. Burburkiiyo barakaciyo baahida aan reebne, u birmada midnimo qaran. Baahida aan reebne, u birmada midnimo qaran.
73 guuradii waa la maqlaa unbaa laga yaaba, laakiin dad badan baan maaragtay aqoon badan u lahayn. Haddaan in yar dib ugu noqdo, ciidanka biliiska Soomaaliyeed waxaa la asaasay 1943-dii, waxaana laga bilaabay ciidan jandamiri la ohan jiray, dowladda Ingiriisku ay dhistay. 1950-kii gobollada koonfureed waxaa ku soo noqday ciidankii dowladda Talyaaniga, waxayna aasaastay ciidanka hadda jira, saldhigyada iyo birmadkii iyo qeybaha bay dib u aasaastay. Dhalashadii Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1960-kiina waxaa aasaasmay ciidankii biliiska Soomaaliyeed. Ciidanka biliiska Soomaaliyeed, si aad la socotaan, gumaysiga marna uma shaqayn jirin, laakiin waa ka shaqayn jiray. Wuxuu information siin jiray, wuxuu xogta siin jiray ummadda Soomaaliyeed, wuxuu la shaqayn jiray dadka Soomaaliyeed, marna uma uusan shaqayn jirin. Markay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidanka biliiska Soomaaliyeed wuxuu noqday ciidanka ugu awooda badan Africa marka la yidhaahdo baarista dembiyada, marka la yidhaahdo kahortagista dembiyada iyo qaab kasta oo ciidan uu leeyahay. Wuxuu noqday ciidanka Africa marka la yidhahdo, wax xaqiiqa wey, ciidanka ugu horreeyuu noqday. Burburkii qarankii Soomaaliya waxaa la ogyahay ciidanka oo Soomaalidu dhexdeedii maaragtay khilaaf iyo wareer uu ka dhacay. Dagaaladii ka dhacay Soomaalida dhexdeeda ciidanka bilaysku kama qayb qaadan, xaashaa lilah. Weli waa yunid sidiisa u dhisan, isku xiran, hadduu koonfur jiro, hadduu waqooyi jiro, hadduu dhinacan joogo, waxaa ka dhexeeya xiriir baa ka dhexeeya, kama qayb qaadan. Taasina waa sharaf kale oo ciidanka biliisku uu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad intii ka soo qayb gashay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa ka qaybgalayaal de xafladan bilayskaa lahaa, laakiin inta nagala soo qaybgashay waa ka qaybgalayaal. Waxaan uga mahad celinaynaa wakhtigoodii qaaliga ahaa oo ay u hureen inay xafladdaa nagala soo qayb galaan.
Qayb gallo aan maantay joogno 73 sano oo ka soo wareegtay asaaskii booliska Soomaaliyeed. Farxad weyn bay noo ahayd inaan aragno qaabkii iyo dabaaldeggii xafladda loo soo bandhigayey ee booliskay soconayeen. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Carmo iyo tiimkiisa la shaqaynaya, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda degmada. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa taliyaha oo kuliyadda Carmo oo runtii aan aad ugaga mahad celinayo shaqadii ballaarayd iyo wakhtiga yaruu joogay meeshaan waxa uu ka qabtay. Waxaan ahay dadka inta badan degmada soo booqda oo imaada. Farxad weyn bay inoo tahay mar walba markaan marayo meeshaan, xilliyo ka horeyso aan meesha mari jiray iyo hadda waqtiyadan marayo Waxaan is idhaahdaa haddaba dowladdii Soomaaliyeed oo dhammaystiran waxayba ka nooshahay degmada Carmo. Guddoomiyahan hadda kula kaftamaya waxaan ku lahaa aniga Boosaasaan deganahay, laakiin reer Carmo waxaa idiin nool dowladdii Soomaaliya oo rasmiga ahayd. Qof walbana waxay ku leedahay saamayn xilliga uu taagan yahay. Xafladdan iyo xuskan qiimo weyn bay leedahay. Waa nasiib idin gaara inaad heshaan madax dalka u heegana, ciidan boolisa oo iyaguna diyaar u ah inaysan marna ka maaragtay niyadoodaysan ka bixin soomaalinimadii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dareenkiina kor u qaada.
Oo ay ka soo wareegtay 73 guuradii aasaaska ciidanka Soomaaliya. Waxaan halkaa ka aragtaa 73 sano, waa 1943-dii. Waa hay'addii ugu horreysay ee Soomaaliya oo aan saas leeyahay la asaaso, waa hooyada dowladnimada Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta u dabaaldegno waanu u nimaadno kuliyadda booliiska Soomaaliya. Mar weliba iyo mar kastaba markaan halkaan nimaadno, waxaa dareen weyn nagu abuura shaqada kala duwan iyo maxay ahayday howlkarnimada ay hayaaniin ciidamada booliiska oo ku sugan kuliyadda booliiska, ha ahaato dabley, ha ahaato saraakiil, ha ahaato saraakiil xigeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa qof kastaba oo u shaqeeya waddankiisa sida wadaniyadana ugu shaqeeyana. Ilaahay subxaana wa tacaala baa garabgelaya. Aas Carmo ahaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, ugu horeeyo taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xaamud iyo dhammaan meelaha kala joogaaniin, hawsha ay u hayaaniin waddanka iyo sida wanaagsan ay ugu shaqeeyaan. Waa hay'ad hufan oo aad maaragtay u muhiimad badan oo u shaqo badan, oo haddii sida hadda ay u shaqeynayaan ciidamada booliiska qaybta ku sugan degmada Carmo hadday u shaqeeyaan, waa hay'ad aad u nadiifsan oo u shaqo hufan. Aniga kulley waa jeclahay insha Allah inaan ku soo biiro.
Ay maanta marayaan ciidamada booliska Soomaaliya oo dhan, annaguna aan ka qayb qaadanayno ka degmo Carmo ahaan, oon halkan aan maanta u taaganay xafladooda, anigoo ku hadlahaya magaca ururka haweenka degmada Carmo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Intaa ka bacdi, la isu sheegi mahayo boolisku wuxuu qabto iyo wuxuu yahay. Waxaan u malaynayaa boolisku inuu yahay halbowlaha ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay halbowlaha nabadda ayaan u malaynaya oo malaynaya odhanba mahayo uu yahay baynu ogsoonnahay. Waxaynu ognahay inuu yahay adeegaha bulshada, inuu yahay har iyo habeen kuwa aan ladin ee u taagan nabadda ummadda iyo isa u dhex socon lahayn bulshada, inuu yahay kuwa ilaaliya hantida ummadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dowlad aan boolis lahaynna ma taagmato. Degmada Carmo, shacabka degan, ururka haweenka degmada Carmo, markaan magacood ku hadlayo, waan u hambalyaynaynaa booliska in badan iyo in badan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa hawshay qabteen, waana mutaysteen hambalyadaas. Xafladda qiimaha badanna waa idinka hambalyaynaynaa. Waxaana salaamayaa madaxda degmada, uu sarreeyo guddoomiyaha degmada Carmo Injineer Maxamed Cali Shire, ku-xigeenkiisa booliska Muuse Xasaas uu sarreeyo, dhammaantiin iyo inta saraakiisha fadhida oo dhan aan magacyadooda ka gaarin, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samey ku hana qaaday sanad guuradeena wacan, waxaa sunsumaya waa booliskiisina, waxaa sunsumaya waa booliskiisina, oo waa dad saafiya oo Soomaalinimada jecel, oo waa dad saafiya oo Soomaalinimada jecel. Ilaahay sadrigooda uu ka buuxshay samiyo khayr, Ilaahay sadrigooda uu ka buuxshay samiyo khayr. War maalin boqortooyo weeyo barwaaqo taal, oo maalin boqortooyo weeyo barwaaqo taal, oo waa bishii khayrko la aasaasay booliskan.
Oo waa bishii khayrko la aasaasay booliskan, bannaanba xumaantay iyadu ku beegan yahay, bannaanba xumaantay iyadu ku beegan yahay. Waxaana boganayi waa booliskii bilaa, waxaana boganayi waa booliskii bilaa. Allaha baraka iyo kulankeenna baawirka leh.
Kuliyaddii booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasheedii iyo ciidankeedii siduu maanta u qurxoon yahay, waxayna mudan yihiin bilad, waxay mudan yihiin horumarin, waxay mudan yihiin waxa ka dhiman in lagu soo biiriyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo ugu baaqayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, maadaama Carmo ay istaahisho midhahaanuna ay ka soo baxeen iyo quruxdaani, marar horena aan u sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed dhammaantood lagu soo xereeyo kuliyaddan si ay uga qaataan aqoonta ka muuqata iyo bilicda iyo sharafta, loogana kaaftoomo in dalal shisheeye la geeyo dadkeenna iyo booliiskeenna. Manhajkii iyo fasalkii iyo macallimiintii iyo iskuulkii intuba meeshaanay ka furan yihiin, waana dhul Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in dadweynaha reer Carmo iyo maamulkoodu ay mar kasta oo booliiska Soomaaliyeed heer qaran iyo heer Puntland lagu soo xereeyaba ay garab taagan yihiin, lana shaqeeyaan si sharaf iyo qadarin mudanna ay dafcadaha lasoo geliyaa ku dhammaadaan. Booliiska Soomaaliyeed meel kastuu joogana og yahay arrintaa. Haddana aanu sii laba jibaarayno soo dhoweynta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay meel kale hayna ka marinina, dal kalena hayna ka geynina. Diyaar baa loo yahay taliyihii, saraakiishii, kuliyaddii, biliiskii, degmadii, maamulkii, shacabkii intaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad bilicda iyo quruxda iyo sharafta aad soo bandhigteen maantay oo runtii nagu reebtay xasuus iyo qiiro badan. Aad arkaysiinna raggii macallimiinta iskuulaadka wax ka dhigaysay maanta inay leeyihiin wax ku soo biiraynaa booliiska Soomaaliyeed, sida khaasatan kuliyadda Carmo. Wax kasta oo qurux badan oo lasoo bandhigo ama ummadda qanciya, qof kasta wuxuu tamaniyayaa inuu ka mid noqdo. Marka meeshaa ka sii wada, waan ogahay anigu xogaal baan u ahay dadaalka badan ee ka socda, tababarka ka socda, aqoon kororsiga ka socda kuliyadda. Runtii kulligeen oo dhan baa tamaniyeyna inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaalana. Waxaa la gaari doonaa kuliyado badan oo kala duwan oo ay qaataan madaxda Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda inay u noqoto saldhig meeshaan aysan khaas ku noqon booliiska keliya ee shuruucdii dalka oo dhan lagu barto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ma rabo inaan dheerayo hadalka. Sharaf iyo qurux iyo qiimaha maanta noo muuqanaya, taliya iyo taliya ku-xigeen iyo saraakiisha, aad baa u mahadsantihiin, waa idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baana idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xiga, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan mahad iyo hambalyaba u soo jeedinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kala jooga dhammaan dalka Soomaaliya meel kasta ha noqdo. Waxaan mahad u soo jeedinayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada oo dhammaantood ah tiirarka ad adag ee kuliyadda Carmo ay ku taagan tahay qaybta ugu muhiimsan. Ururka dhallinyarada, ururka haweenka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxaad ku soo dhawaataan hambalyada 20-ka Disembar oo la asaasay ciidankii booliiska Soomaaliyeed 1943-dii. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la asaasay taariikhda aan soo sheegnay. Taliyihii ugu horreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Waxaa ku xigay, sidaan qiyaasayo, Qoorsheel ninkii la dhihi jiray. Waxaa ku xigay ninkii la dhihi jiray Aadan Cabdulaahi Nuur, Aadan Kuukaay. Waxaa ku xigay Cabdulaahi Matukade, Jaamac Maxamed Khaalib baa ku xigay. Inta aan ka garanayo 11 jenaraal oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo martay oo ka mid ahaayeen Axmed Xasan Muuse iyo Jenaraal Saacid iyo Jenaraal Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Maxaan ku dhahaa, Shariif Sheikhuna Maya iyo Jenaraal Xaamud oo hadda gacanta ku haya. Sida Muuse uu sheegay, korneelka iga horreeyay uu sheegay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed kama qayb qaadan burburkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ummadda Soomaaliyeed waqtigii dagaalada jahliga ay socdeen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar walba ahaa tiirka adag oo isu keena bulshada kala faaftay. Wuxuu mar walba ahaa kan ka shaqaynayay ammaanka iyo xasiloonida dalka. Wuxuu mar walba ahaa kan abaabulayey, isu keenayey kuwii kala yaacay oo Soomaalida qaybaheeda kala duwanaa. Waad ogtihiin oo Soomaaliya iyadoo dhibaato adag ka jirto oo dagaallo sokeeye tiro badan ay ka jiraan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku sugnaa saldhigyadiisa. Waxaa loo keeni jiray kuwa dadka laaya, waxay soo qaban jireen tuugada, waxay soo qaban jireen kuwa shoobaristayaasha, waxay raadin jireen shuftida. Dhammaantood ciidanka booliiska Soomaaliyeed 25kii sano ee dalka Soomaaliya burburka uu ku jiray wuxuu sameynayey hogaamin nabadeed, hogaamin bulsho, isukeen ummadeed, wacyigelin ummadda Soomaaliyeed uu ka ilaalinayay cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba. Wixii ku aadanaa taariikhda ciidanka booliiska iyo wuxuu qabto waxaa dhameeyey gabdhihii midna buraanburaysay, midna ay ka hadlaysay hogaaminta booliiska iyo booliisku wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabto. Labadaa gabdhood baa waxay dhameeyeen waxa booliisku asaasan yahay. Waad ogtihiin shacabka iyo boolisku waa walaalo, ma la kala saaro. Annagu waxaan ka soo dhex baxnay bulshada. Markaan bulshada ka soo dhex baxnayna waxaan dib ugu noqonaynaa haddana bulshada. Qof kasta oo Soomaali ah oo canshuur qaran lagu koriyey, oo canshuurta ummadda Soomaaliyeed lagu koriyey, oo islaan moos gadaysa hooya oo duqsi ka babinaysa mooskeedii ka babinaysa, canshuurteeda wax lagu soo barayo, wuxuu dalku kaa rabaa xaqsoor iyo wanaajin buu dalku kaa rabaa. Dalkii wax ku soo baray iyo dadkii wax ku soo baray iyo dowladdii wax ku soo bartay dhammaantood hantida wax lagu baray waxaa laga keenay hooyo Soomaaliyeed oo gaarigacan wadata, ama mid laamiga fadhida oo moos gadaysa, ama mid yaanyo gadanaysa. Canshuurta iyo wax lagu bartayna dalku xaq buu idinku leeyahay. Qofkii beerdareeya xaqa dalku ku leeyahay xaqiisu waa beerdaroobaya, ogaada. Dalku wuxuu idinku leeyahay xaq. Boolisow, dalku wuxuu idinku leeyahay xaq. Boolisow, dalku wuxuu idinku leeyahay xaq. Xaqa booliska iyo bulshada idinku leedahay waxaa la rabaa inaad u guddaan, inaad u guddaan oo cadaalad ugu shaqaysaan, oo Ilaahay horta aad ugu shaqaysaan, oo ninowna nin aadan saboorta garayn oo u noqon markii waqtiyada shaqada lagu jiro aadan qancin qofka mas'uulka wejigiisa, laakiin Ilaahay dartii markaad wax u qabatid wax weyn baa kuu kordhaya. Runtaan idiin sheegay, wax weyn baa kuu kordhaya. Haddii laqadaba ay jirto oo boqol booliiska Soomaaliya laqadaba ay ku jirtana, intaan maynaan soo gaarneen 73 sano ka hor asaaskeediina maanta maynaan dabaaldegneen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa ciidanka Soomaaliya oo dhan marka la eegay, Soomaaliya oo dhan marka la eegay hanaanka ciidannimo, waa ciidanka isku xiran. Shanta gobol oo Soomaaliya ka kooban tahay oo koonfur iyo waqooyi iyo galbeedka iyo meesha hadda aan joogno dhammaantood waa isku xiran yihiin. Tuugada ka soo baxda Boosaaso, tuugada Boosaaso ka baxda oo aadda waqooyi la aadda, booliiska waqooyiga waa qabtaan. Kuwa waqooyi ka soo fakada booliiska Boosaaso wuu qabtaa. Kuwa Xamar ka soo fakada oo tuugada ah Gaalkacyo ama Baydhabo ama waxaa lagu qabanaa Kismaayo. Taas waxay caddaynaysaa in booliiska Soomaaliyeed weli sidiisu isugu dhisan yahay. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hadda talada haya ay keeneen, isaga Jenaraal Cabdisaaq Afguduud oo ahaa booliskaan xuduudda lahayn. Booliskaan xuduudda lahayn macnaheedu waxaa weeye askari kasta oo boolis oo yimaada Carmo, meel kasta hadduu ka tirsan yahay oo fareejadaana ay ugu qoran tahay wejigiisa, wuxuu la walaalayahay kuwa Carmo jooga. Midka Baydhabo jooga haddaan caawa u tagno, saldhigga Baydhabaa tegaysaa. Askari walba waxaa laga rabaa waqtiga safarka uu gelayo oo magaalada markuu galo Boosaaso oo kale uu galo inaad oobiga saldhigga tagtid wey. Waxaan ka tirsanayaa kuliyadda Carmo, waxaas hawshaasaan u socdaa, ha leela socdo. Hargeysaan aadaya, saldhiggaan tegaya, waxaan dhahayaa waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hawshaasa Hargeysa iga soo gashay, booliiska oobigiisa isku qoraysaa. Haddaadan oobiga booliiska isku qorin, wixii dhibaato magaalada kaa soo gaartay jeebkaagu. Laakiin booliisku markay oobiga hadhow kaa helaan waa kula gurman karaan. Hadhow haddii kale waxaad noqonaysaa nin danasay oo dhuuntay. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kaleeto inaan gaarno horumar baaxad weyn oo degmada iyo kuliyadduba ay ku nastaan. Waxaan rabnaa fariimahana soo gaaray inaan idin soo gaarsiino.
Waxaan salaan idinka wadaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka ma taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamid, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Ereg oo asaguna ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Puntland. Labadaa taliya ciidan waxay dhaheen waxaa salaan naga gaarsiiya ciidanka kuliyadda iyo maamulka degmada labadaba. Ma iga guddoontaa salaanta? Salaanta waa la guddoomay. Maanta sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, annaga iyo degmada waxaan nahay dad walaala ah, waxaan nahay hal qof. Warqadaha markii degmadu qorayso oo subtitleka lagu qorayo, waxaa lagu qoraa maamulka kuliyadda Carmo. Annagana waxaan ku qornaa kuliyadda ciidanka booliiska Carmo. Soo intaa kuma qorno. Xagee kala jirnaa marka? Meel ma kala jiro. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, maamulka degmada, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinka iyo dhammaantoodba sida fiican oo saaxiibtinimada leh oo kalsoonida leh oo wadaniyadda leh oo ay noola shaqeeyeen. Haddaynaan isku xirnayn oo kuliyadda iyo degmadu ayna isku xirnayn, degmaduna ma tallaabsan karto, annaguna ma tallaabsan karno. Waxaan rabnaa inaan isku noqonno laf iyo dhuuxeed isku jira oo aan la kala saarin degmada iyo kuliyadda. Taasina waxay keentay aargada xeradeenna ka dhisan u horeysa inaan ku sharfno maanta inuu inoo furo guddoomiyaha degmada Carmo. Innagana haddii ilaa raalli ka dhigo, kuwo kalena la ku sharfayaa, innagana sidoo kale waana la ku sharfayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa ciidanka booliiska kuliyadda Carmo sida fiican, wada shaqaynta fiican, akhlaaqda fiican, tababarka fiican, aqoonta hogaamineed ee macallimiinta kuliyaddu ay ka wadaan kuliyadda. Waa hambalyeynaya. Waxaan u hambalyeynaa amar qaadashada habboon ee ciidanka kuliyadda ku sugan. Gaar ahaan waxaan aada uga mahad celinayaa gabdhaha kuliyadda booliiska Carmo, kuwaas oo runtii aan odhan karno waa fiigarada kuliyadda. Albaab kasta oo wanaaggu jiro waxaa taagan gabdhaha kuliyadda booliiska. Waa ognahay wakhtiga ay ka baxaan dharka booliiska iska bixiyaan oo dharkooda shacabka ay qaataanna waxay la shaqeeyaan degmada, ayagoo booliisna ah shacabna ah. Waxaan idinka rajaynayaa idinkana Ilaahay horumar ha idin gaarsiiye gabdhaha booliiska, Ilaahay horumar ha idin gaarsiiyo.
Sani waa tusaale bilic laho wanaag looga bartay, bulshadu aad u jeceshahay. Booliskii wanaagsani waa tusaale bilic laho wanaag looga bartay, bulshadu aad u jeceshahay. Waa badbaadiyaa ruux baylah tiraya maalko, bini aadamkoo idil birmad bay ka sugayaan. Waa badbaadiyaa ruux baylah tiraya maalko, bini aadamkoo idil birmad bay ka sugayaan. Kiisaskoo la baaro, bayaan loo xaqiijiyo, loo bandhiga garsooraha, runta aan ka baqano bogan kara xilkiisa, sharcigu baawar yeeshaa.